Assalaamu calaykum axbaabi alacizaa. Muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagayaa, waxaa jirto akhdaa iyo gafaf aad iyo aad u tiro badan ee dumarkeena maanta inta badan ku dhacaan xagga salaada, taasoo sababi karto ama keen karto in salaadooda Allah subxaanahu wa tacaala uusan ka aqbalin, in salaadooda ay ku burto. Muuqaalkan awalan, walaalayaal, intaana guda gelin, usii share gare walaalaha si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale, si walaalo badan uu ugu baaho ama uu u gaaro muuqaalkeena, like sii saar inuu Allah subxaana wa tacaala dembigaada dhaafo. Sidoo kale, channelkeena haddaad ku cusubtaa, Sheekh Bacadle, khayra mar kasta soo daynaa, subscribe saar si khayraadkeena mar kasta ay ula socotid. Awalan walaalayaal, saan wada ognahay, salaadu waxa weeyaan uu nebiga noo sheegay waa cimaadudiin, waa tiirkii diinta. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Man aqaamaha faqad aqaama addiin, waman tarakaha faqad hadama addiin." Qofkii salaada oogo, bimacnaa waxa laga cabiray diintii asagoo oogay. Qofka salaada ka tagane, bimacnaa yani tiirkii diinta haayay ama tiirashii diinta dhan qofkaasi wuu burburiyey. Bal nebi wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu horey addoonka qiyaamaha Ilaah ku xisaabinayo qabrigii qiyaamahaba waxa weeyaan waa salaada. Awal maa yuxaasabu bilcabdi yowma alqiyaama asalaa. Yani haddii salaadaada wanaagsanaatuu nebiga alayhi salaatu wasalaam, acmaashaadii kaloo dhan way fiicnaanaysaa. Haddii salaadaada ee ebir noqotane, uu Ilaah uusan kaa aqbalin ee kaa buri jirtay, sidii nebiga yani nebiga wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." U tukada sidaad aragteen anuu u tukanayo. Yani salaaddii nebiga haddaan la imaanine oo kaa burto ama Ilaah uusan ka aqbalin, bimacnaa waxay ka dhigan tahay acmaashaadii kaloo dhan waxa weeyaan halisay gelaysaa. Haakada bal nebigu wuxuu noo sheegay salaadda inay tahay sila bayna alcabdi wa rabbi, waa xidhiir ka dhexeeyo addoonka iyo rabbigiisa. Uu nebiga le calayhi salaatu wasalaam, xidhiirka qofkii gooy waa gaaloobay. "Man taraka asalaa faqad kafaruu," nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal salaadda waxa weeyaan waa acdam arkaan alislaam bacda shahaadatayn. Shahaadateynka markuu qofka la yimaado, diinta soo galo, yani arkaanta islaamka tan ugu horeysa weeyaan bacda shahaadatayn. Haakada marka walaalayaal, yaa qofka loo baahan yahay in salaadiisa u ilaaliyo. Maxay ta markaa yani akhdaada iyo gafafka dumarkeena inta badan maanta ay ku dhacaan, taasoo sababan karto in salaadoodii ka burto, taasoo sababi karto in salaadooda Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ka aqbalin? Awalan waxa weeyaan ugu badan aan wada ognahay dumarkeena aan naqaan, ayadoo waxyaabo badan iska jiraan, in salaadii ay ku sameeyaan ta'khiir, inay dib u dhigaan waqtigeedii, yani ayagoo gurigii iyo owlaadii iyo howlooyin fara badan iyo ma garanaysa raggooda ayagoo u adeegayo, yani daa'iman acmaal badan ayagoo ku jirta anagoo ognahay, Ilaahayna naga tashkiilina uu leeyahay: "War adduunkiina ha ku mashquulina, war cibaadadiina ilaalsada." Haakadaa marka inta badan way dhacdaa ragga, yani salaaddii waa la aadaami, way maqlayaan, way aadayaan, laakiin dumarkii inta badan salaaddii dib inay u dhigaan. Ilahna Qur-aan ku sheegay: "Aladiina hum can salaatihim saahuun." Kuwa Ilaah ku tilmaama "Faweylun lilmusalliin", dad tukado ma garanaysaa waadi jahannam u sugnaaday oo naar u sugnaatay, waa kuwe? Aladiina hum can salaatihim saahuun, waa dadka salaadooda yani waqtigii loogu talagalay aan ku tukanaynin. Haakada yuu nebigu ku tilmaamay qofka waqtiga ilaaliya salaada in ay tahay afdalu lacmaal, yani acmaaltan ugu fadli badan. Wuxuu yidhi: "Asalaatu calaa waqtiha", qofka salaada waqtigeeda ku ilaaliyo. Haakada yuu Allah subxana wa tacala Qur-aankiisa noogu sheegay: "Xaafiduu cala asalawaat", war salaadaha ilaaliya, balse gaar waqtigeeda ku ilaaliyo. Allah subxana wa tacala uu leeyahay: "Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta." Waa waqti Ilaahay jaangooy weeyaan, yani sin isku soo gaargaarin salaadii qofka inuu waqtigiisa u ilaaliyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha inta badan dumarkeena maanta akhdaa iyo gafaf ay ku dhacayaan sababi karto in salaadooda Ilaahay uusan ka aqbal ama ka burto oo keeni karto, waxa weeyaan in yani bimacnaa gabadhii tatayub inay samayso. Daa'iman dumar annaga naga mid oo aad u tiro badan maanta dumarkeena ka mid waxaa jirto khayr sameyna, xataa guriga ka baxay, masaajidada aada, haddana tatayub iyo iscarfin tiro badan sameynayo. Nabigu wuxuu yidhi dumarka saas oo kale ah yeen masaajidkeena usoo dhawaan, yaysan imaanin. Bal wuxuuba ku miithaaliyeyba yani gabadhaas oo kale zaniye inay tahay. Marka daa'iman qofka noocaas oo kale ajir kama helaayo. Xataa gurigaadiyaa kuu fadli badan inta ka tagtay yaa khayr iyo xasanaad u aaday, bal inay ajuur iyo xasanaad meesha ka heshay iska daayay, waxaa laga yaabaa inay dunuubba kaa soo gaaraanba, in ma garanaysa ummad fara badan iyo rag fara badan aa fidnayso. Kadalika waxaa kaloo la mida walaalayaal, haweeneydii in ay samayso yacni cawradii inayna asturin.
Kullama ay tukanayaan dumarka inta badan in lugahi ay qaaweyna laga yaabaa, in cawradeeda inta badan qaawantaa laga yaabaa, haakada inay ku tukanaysaa laga yaabaa. Qaarkood waxaa dhici karto in faataxadii inay qaldantaa dhici karto dumarkan inta badan. Yacni ragga waa laismaqlaya, waa laisku dhex jiraa, laakiin dumarka maanta qof ma garanaysa keligiis inta badan tukanaya wey. Akhtaa fara badan iska jirta, faataxada inay ka qaldan tahay. Waxaa laga yaabaa yacni sujuudi iyo rukuucdi, waxyaaba badan arkaantii ka mid ah salaada, oo qofka hadduu rugni ka mid ah arkaantii salaada la imaan waayo ee salaadii ku burayso, inuu qofkii intaasoo sano ee gabadhii walaashay inay iskaga tukanaysaa dhici karto. Haakada marka waxaa loo baahan yahay xataa waxyaabaha akhdaada ka mid ah oo yani ugu badan dumarkan waxa weeyaan salaada boobsiiska. Waxaa laga yaabaa maskaxdeeda ayadoo salaada ku jirto, waa hooyo, waa gabar, yani howlo fara badana ku taagan, maskaxdeeda ka guuxayo, yani markaas salaadii galaysaa, markaas isleedahay ubadkii, ninkii waa kana wax boobsiyey, shaqadii guriga. Markaas waxaa dhici karto salaadii inay wixii tukatay garan wayso. Waxaa dhici karta salaadii inay boobsiiso. Waxaa dhici karta arkaan fara badan inay ka tagtay, qalqal salaadeeda intaa inay ku jirtaa dhici karto. Yani waxyaabaha salaada tumaaniinada salaada waxa waa loo baahan yahay. Haddii tumaaniina salaada ee lahayne, waxa weeyaan inay burtay salaadii noqonaysaa. Waxyaabaha aadka u tira badan dumarkeena maanta salaada ma garanaysaa inuu Ilaahi subxaana watacaala laga yaabo inuusan ka aqbal ama inay ku burto, Ilaahi subxaana watacaala ha ka ilaaliye. Waxaa ka mid ah xataa waqtiga yani xeedka ama gabadhii caadada ay ku dhacayso. Tusaale, waxaa laga yaabaa gabadhani waqtiga xeedka ama caadada ay ku dhacday, mathalan caadadii oo ka go'in, inay istiraado salaadii u degdeg ay dembi ka qaado ama Ilaah ka aqbalin, khatar wey. Waxaa marka qaar dhici karto ayadooba xeedkiiba intuu ka dhammaaday uu shaydaankii u sii macaanaynayo, yacni dhowr maalin kale iskaga sii darsanayso oo ma garanaysa caadadiina mar hore ka dhamaatay, yacni salaadiina intaa ka tegayso, yani saas khaatumada ooga xumaata, halis kale wey. Marka daa'iman ma soo koobi karno khaladaadka maanta dumarkeena ama gabdhaheena maanta haysto, ayagoo aan ognahay inay jiraan yani khaladaad fara yani wax ku sababayo adduunyadii maanta ayaga hooye ah way shaqaynaysaa, yani fikir fara badan, ragga inta badan fikir aan ku jirin ya ayada ku jiro. Taasaa waxay galaafanaysaa ama sababi kartaa ama keeni kartaa in cibaadadeedii aakhiradeeda qalqal inuu galo. Ilaahi subxaana wataala waxaan ka baryaynaa, waa gabdhana la dhashay, waa hooyooyinkeen, in Ilaahi subxaana watacaala dembigooda u dhaafo, qaladkooda Ilaahi subxaana watacaala uusan u qaban. Ilaahi subxaana watacaala sida wanaagsan, Ilaahi subxaana watacaala tibta wanaagsan Ilaahi subxaana watacaala inuu waafajiyo, dembigooda Allah subxaana watacaala dhaafo iyo dembi waalidiinteenba. Taas Allah subxaana watacaala ka baryaynaa. Ayagana waxaa loo baahan yahay daa'iman yani inay dadaalaan, lianna Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay sal alay wasalam naarta in la tusay waxa u badan inay yihiin dumar. Haakada marka waxa laga wada waxa weeyaan, war maadaama naarta u badantihin la yiri, inay gabadhii dadaasho, inay haweenaydii dadaasho, istiraado Ilaahay subxaana watacaala kuguma daro. Waxa sababi karane waxa weeyaan yani ducfiga iska yara jiro iyo mashquulka weyn iyo fikirka tirada badan dumarka ku gaar aan ragga maanta lahayn. Marka saa daraaddeed, insha Allahu Ilahay subxana wataala dumarkana noo badbaadiyo, dembi dembi waalidkiiba Allah subxana wataala ha dhaafo. Janalkeena ha ilaawin haddaa ku cusubtana soo booqatay, subscribe na noo saarto si mar kasto khayraadkeena mar kasto ma garanaysa oo la socotid. Ilaahay subxaana watacaala ajirkaa siiyo, annagana dhiirigelin noo noqoto inuu Allah subxaana watacaala khayrka annaga noo daa'imo, khaatumada Allah subxaana watacaala dhammaanteen hanoo wada wanaajiyo, meel kastoo joogno Allah subxaana watacaala hanagu xifdiyo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadlo, aad iyo aad idin jecel, Ilahay dartii idin jecel, oo idin leh meel kasta aad joogtaan xayaakum Allah waracaakum Allah wadumtum fi ricaayat Illahi tabaaraka watacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.